Dood cilmiyeed la xiriirta doorka ay dhallinyaradu ku dhex leeyihiin bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Doodaasi ayaa waxaa soo abaabulay ardayda kuliyadda horumarinta iyo hogaaminta ee jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Cabdikariim Olol ayaa warbixinta nooga soo diray Laascaanood.
Doodan ayaa waxaa lagu qabtay gudaha jaamacadda Nugaal ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo qabanqaabiyey kuliyadda horumarinta iyo guddida talawadaag iyo hay-adda DDG, waxaana lagaga hadlayay sidii dhallinyarada loogu baraarujin lahaa ka qayb qaadashada horumarka iyo arrimaha bulshada. Doodan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, ardayda, aqoon-yahanada, ururada bulshada iyo hay-adaha caalamiga iyo dhakhaatiirta caafimaadka iyo abwaanada, halkaasi oo doodani ay tahay tii labaad ee la qabto, waxaana lagu soo bandhigay aqoon aada u heer sarraysay ee isfaham, waana markii ugu horreysay tallaabooyin noocan oo kale ah ay qaadayaan dhallinyarada wax ka barata gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo barnaamijkana uu ahaa mid si weyn ay u soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood.
Waxaynu isugu nimi caawa waa inaynu qabano barnaamij doodeed aynu ugu talagalnay ama daarnaan doono mawduuc ah doorka dhallinyaradu ku leedahay horumarka bulshada. Doorka dhallinyaradu ku leedahay horumarka bulshada. Haddaynu daadegno mawduuceena hoose, waxaa igala qayb qaadan doona insha Allah 40 xubnood oo ka mid ah ardayda jaamacadda Nugaal University.
Kuwo isbeddel ku keeni kara deegaanka, hadday tahay dhankii waxbarashada, haddii ay tahay dhan kastaba. Marka waxaan oran karaa dhalinyarada u baahannahay maanta waxa weeyaan dhalinyaro aqoon leh, ka madax bannaan qabyaalad, qabiil, intaasba ka madax bannaan.
Dhalinyaradu waxay noqon kartaa, wax bedeli kartaa dhalinyaro aaminsan ama ku kalsoon dhulkooda iyo wadaniyadooda, inay dhulkooda keliya ay yihiin ka ay wax ku noqonayaan, aysan meel kale aysan magac iyo muuqtoona ku yeelan karin. Markaas dhalinyarada wax bedeli kartaa waxay noqon kartaa dhalinyaro midaysan oo caqli ahaan iyo jidh ahaanba ka midaysan wax kasta oo saameyn u keenaya dalkooda iyo dadkoodaba.
Waxaa jirta arrimaha bulshada oo kale waxaa looga dambeeyaa odayaasha dhaqanka iyo dadka waayeelka ah. Waxaan u malaynayaa ma jirto dhalinyaro inta badan loogama yeedho meelaha shirarku ka jiraan ama meelaha arrimaha bulshada lagu goynayo ku jiro oo laleeyahay, maxaan sheegay, dhalinyaradii aysan dareemin marka inay mas-uuliyad saaran tahay. Marka sidii qofka mas-uuliyaddii loo dareensiiyo waa in marka uu dhalinyarada yahay loo sheegaa inuu yahay qofka loo baahan yahay ee haddeer wax bedeli karaya.
Waxaa keliya ee aan maanta tari karaa, war waxaa maxaad waaye aragnimo u leedahay, laakiin dhammaystirkeeda iyo waxqabadkeeda iyo ka gaashaamashadeeda idinka haya ee ka kartaa. Waxba yaan hadalkeedu ku dheerayn.
Innagu marka waxaan leenahay mustaqbal dhallinyaranimo oo noqonaya 70% maanta Soomaaliya inay yihiin dad ka yar 30. Waddanka Talyaaniga wasiirkii ugu horreeyey ee la magacaabo abid waxaa la magacaabay isbuucan, waa darajo hore aan loo maqal, waa wasiirka soo saaridda dadka. Adduunka jago la magacaabay maaha.
Markaa saaad u qaybtaan waxaad ku celcelisaan inaad lafdhabartii bulshada tihiin. Waxaad tidhahaa mar walba lafdhabartii bulshadaan ahay, lafdhabartii bulshadaan ahay. Markaasay kaa dhaadhacaysaa inaad tahay lafdhabartii bulshada ay u baahnayd inay wax u qabato.
Labaadan ka hadla waxa weeyaan dadka illiterateska ama aan wax u baranin ee dhalinyarada ah, haddana rabo inay ka qayb qaataan horumarka bulshadooda ka qayb qaataan, kuwana inaan laga tegin. Arrintaasina aad bay muhiim kolle xaggayga uga tahay. Qodobka ka labaad waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhalinyaradii soo diyaarisay barnaamijkan, sida Professor Caalin uu sheegay, in doodwadaagga marka aad samaynaysaan inaa ballaadhisaan programkiina.
Adduunyadu waa daryeel, dadaal baa la hiigsadaa, adigoo dabagana fadhiya mar baa dayr oodataa, dunidu kuu hagaagsan tahay. Hadalkayaan daadinine waxay dulucdiisu tahay asaas iyo dowladnimo aqoon bay u baahantee.
Lahayn taa awgeed waxaan uga samaynayaa qofka bini'aadanka hadduusan kalsooni lahayn runtii guul ma gaadhi karo.
Waddada aad haysid haddaad ka leexatid, waxaa taa kugu kalifi kartaa kalsooni darro. Hadduusan qofku self confidence waxaa la yidhahda lahayn, runtii ma gaadhi karo guul. Qof kasta oo dhalinyaro ah waxaan ku encourage garaynaya ama aan ku dhiirigelinaya inuu sameeyo waxa la yidhaahdo kalsooni, naftiisana ku kalsoonaado. Markuu helo, marka u horeysa inuu helo iimaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, dad muslimiin aynu nahay, way fududaysa inuu guur ku gaadhnaa. Waxaan hambaliya bogaadon u dirayaa kuliyadda noo soo qabanqaabisay barnaamijka. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Aynu samayno golayaal wax akhris. Golayaal wax akhris waa fikradaha cilmiguna uu ku sugmo oo aqoontuna ay ku sugmiso. Waxa la sheegaynaya ay noqonayaan wax aqoon leh oo waxaweye la taaban karo. Waxyaalaha qaarna waa soo jeedin shakhsiyadeed oo fiicfiican, waxna waa wax cilmi iyo aqoon ku samaysan. Marka waxaan jecelnahay oo kale in la qabanqaabiyo golayaal wax akhris.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.